Xafsa, adaan kugu daayay.
Xafse Khaliif, soo dhowow marka hore.
Xafsa Buurweyn ma dhahdido?
Buurweyn iyo Marwada iyo Santos iyo magacyo badana dambe.
Xafsa Buurweyn. May, waxaas hadda waa laga tagay.
Magacyo badan.
Buurweyn waayo.
Amaal iyo Maxamed Axmed, labadiina waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay barnaamijka iyo idaacaddaba.
Waxaan malaynayaa dadkii aan muddo soo wada shaqaynaynay waa ku jirtay. Saaxiibadana qayb badan oo kamid ah waa soo wada shaqayseen. Anigu weliba si gaaran u xasuustaa maalinkii aad Kulmiye kusoo biiraysay. Laakiin maanta aniga la weydiin maayo, waa xaggaaga. Soo dhawow. Kulmiye goormaan kusoo biirtay? Waqtigii aad kusoo biirtay iyo maanta marka aad eegto, waqtigu muxuu ku kala duwan yahay?
Kulmiye waxaan kusoo biiray 2017-dii bishii lixaad ayaan kusoo biiray. Waxaan dhahaa da ahaan horta intan aada oga yaraa, sababtoo ah waa 4 ilaa halkaasoo 5 sana, 3 sana, waa 7 sano, waa 8 sano ka hor meelaha, 7 sano ka hor meelahaas.
Xidigo badanna waa siyaadsatay muddadaas.
Absolutely. Marka Kulmiye markan imanaya, xoogaha saxaafadda waxbaa iiga bilownay, xoogaa Yunis meeshaas waa ku yar dhaamay. 2 sanaa soo tumayay saxaafadda.
Waa saas.
Haddana saasay tahay, marka aa xarun kasoo shaqeynaysa aad timaado xarun kale, ma dhaantid, yacni qof bilow ah waxba ma dhaantid, sababtoo sharciyada xaruntan ka jiro iyo mida sharciyada ka jiro iyo dhaqanka shaqo iskuma lahan. Maalinta ugu horeysaa Kulmi iman jiray, aniga wax life ma geli jirin muddo 2 bil ah, cidii ku qasbaysana ma lahayn. Waxaa ka cabsanaya un intaas in hafasho iga dhacdo ama maadaama tahay lii arko qof aan waxba aqoonin oo kale, anaa yacni shakhsiyadeeda ilaalinaysa anigu arkaya markaas. Marka 2 bilood unbaa tartiib tartiib waxaan bilaabay in aan live Ha oo.
Jawiga la qabsado.
Markaas weliba waxaa xoog lahaayaan malaynayaa qaybta raadiyaha, weli muuqaaladu waxay ahaayeen bilow bilow Fiican ahaayeen.
iska bilow bilow.
Waxaan xasuustaa maalinkii ugu horreysay Xabse shaqada imaanaysay. Xabse waxaan is naqaanay si aan yacni aada u furayn aan is naqaanay, so laakiin maalin duhurkii anoo jaamacad ka imid waxaan diyaarin jiray barnaamij maalinka Jimcaha ah gelinka dambe baxo oo saxaafadda looga hadlo, kulanka wariyaha inuu ahaa malaynaya magaciisii.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka jaamacadan ka imid waqti aan isleeyahay waa 8 saac meelahaas, markaasaan waxaan barxadana ugu imid, markaasaa la ii sheegay
inay meesha kusoo biirto.
Tiim cusub oo maanta wax ka shaqeyn doona tahay.
Aad iyo aad.
Soo dhawow. Marka Xabse, waxaad ka warantaa aadaad isu ilaalisay, waxaad ka taxadartay bal inaad dhaqanka cusub la qabsato. Shaqadii meesha aad ka bilowday iyo barnaamijyada aad soo qabanaysay iyo waxyaabahaas oo dhan bal mar
Horta marka imanaya Kulmiye waxaa ku imaaday sifa ah reporter, shaqo idaacad laga qabto oo wariynimo ahna, yacni meel kastana waa ka sheegaa, adduunka reporter ugu necbanahay. Ha.
Oo noo faahfaahin doontaa waxa ku necab tahay.
Sababtoo Haddaan sheegayaa.
Aad iyo
Socod.
Sababtoo ah banaankaa la aadayaa, waa jaxiimo kale, waa qoraxdii, waa niman baa la dagaalamaysaa, siduu uu sheegayay lacag baa la iska qaadanaya, waa la isdhacayaa. Dee ani waxaasna aad igu adkeyd. Ha, marka waxaa 2 bil miya bil meelahaas markaan joogay, nasiib wanaag waxaa fursad u helay in qaybta barnaamijyada aan ku biiro. Qaybta barnaamijyada markaa ku biirayn, reporternimada saasaa uga badbaaday oo gudaha ka shaqeynaya. Kulmi intaan joogay waxaa ii ziyaaday macrifo badanaa ku helay. Barnaamijyadan ku biiray, barnaamij bixi jiray oo haddana baxa idaacadda oo markaas aa adigu qabanaysay ee Ogaal la yiraahdo ayaan marka ugu horreysay aan ku biiray warbixinaa, laba warbixin, saddex warbixin, warbixinta marba saa u helo aan yacni uga qayb gali jiray. Sidoo kale barnaamijka waxaan xasuustaa dhowr mar oo aan shaqo qaldayna in barnaamijka Bariisama qaybtiisa labaad laygu ganaxay inaan qabto.
Marka bareysada qaybta koowaad oo Yonis uu
Maya, weligay ma qabanin markaas maba
iyo qaybta labaad waxay u kala duwan yihiin.
Yacni dibadda iyo gudahii kala ahaayeen.
Waqtina waa u dhexeeya, of course.
Si wanaagsan. Barnaamijyo toddobaadlayaal ahna waa qabtay. Adiga markii dambe yacni waa ku xididaystay dhinaca barnaamijyada.
Waxaa aaday warar.
Wararkana sidoo kale waa aaday, laakiin wararka saameynta barnaamijyada ku lahaa oo kale kuma lahayn. 2 maalin camal miya ama 3 maalin oo kale warka geli jiray, laakiin yoomiyan barnaamijyaha xubno ku lahaa, barnaamijyaha toos u lahaa, toddobaadlayaalaan lahaa. Yacni waxaa ahaa qaybta barnaamijyada ka tirsanaa, inkastoo qaybta wararkan aa ka tirsanaa oo warar saacad iyo warar subax iyo aa ku qornaa, oo marar qaar war duhur aa jadwal ahaan marar qaar usoo gelaya. Haddana awoodeeda ugu badan iyo shaqada ugu badan aa idaacadda u qaabilsanaa waxay ahayd qaybta barnaamijyada.
Barnaamijyada.
Waayahay, ka waran yani mararka qaar waxaan xasuustaa meelaha dad badan waxyaaba mahadhooyina oo Oo aagaga soo maray ama maaragtay markii halkan laga shaqaynayay Muddadii halkan marka aad ka shaqaynaysay, maxaad is leedahay noloshaada way soo mareen oo way adkayd, way ugu dhib badnayd waa
Intii aad xarunta ku sugnayd. Ama aad ilaa hadda xasuusato ilaawi la'dahay Kulmiye intaba joogta?
Wax la iloobi kara ma ahayn, sababtoo ah waxaan bartay dad Soomaaliyeed oo kala qabiilo ah, oo kala dhaqan duwan, oo kala fiican oo wanaagsan, qaarkood dabeecad adag yihiin, qaarkood dabeecad fiican yihiin. Sidoo kale waxaan bartay, waxaan wax ka bartay oo noqday qof saxaafadda Soomaaliyeed intay ku jirtay magac ka samaysay. Yacni magacaygu aad u weynaanin, laakiin bulshada dhexdeeda ay yaqaanaan. Sidaas darteed 4ta sano aa Kulmiye kasoo shaqeeyay, aniga nolosheeda waxay ka tahay 4 sano oo lama ilaawaan ah.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Wax caqabada ammaantii xoogaa noo taxda, ammaanta inay gadaal noo geysaa la rabano.
Waaye.
Xafso, wax aadan ilaawi karin oo ku qabsaday?
Tusaale, layaabaadka shaqada kaa soo maray.
Layaabaadka shaqada kaa soo maray oo ilaa hadda marmar aad xasuusatay ama aad qusashid ama aad tirahdid, "Wallahi maanta maalin adaga ahayd."
Wallaahi ma badna.
Hay, gabdhaha tuur yarow, Kulmiye gabdhaha waa la ilaaliyaa.
Saas.
Marka dhinaca wiilasha waa dhinaca adayga ahay.
Shaqadu iska sahlan tahay gudaha, sababtoo wax ama diyaarinaysid, duubaysid, ama waxa aad diyaarinaysid aa internetka kala soo bixaysid, horta yacni wax u adag sida tan banaanka la aadayo horta ma ahan, waa iska sahlan tahay. Marka waxyaabaha aan iloobi karin, tusaale, waxaa qayb ka ah barnaamijyadii aan qaban jiray. Yacni ani aad waxaa iigu badnaa carab jalqinta ama hafashada, wax aa u jeedo oo qoran aan mararka qaar gafi jiray. Wararka saacadan igugu darnaan jirtay marka akhrinayo. Yacni tuulo waxaa jirtay oo Buulo Burto hoos tagto oo muddo 30 sakan ah.
Oo buur weyn ah mid kale.
Buureyn maa mid kale waaye, hey.
Oo 30 sakan in ku dhow aan inta marsiin waayey, iqraa farsamada ku jirta markaas gacanta ii haadisay, ay tiri, "Iska soo dhiib mikrofoonka maadaama aa sixil adag." Marka gacanta ii haadisaa, waxaa ku qasbanaad inaan isdhaafsiiyo oo wixii ka dhacay meeshaas un aan sheego.
Sidii aad u tiri.
Tuugada manala hadda manala
Ma xasuustaba tuulada magaceeda, laakiin waxay ahayd noocan ma yani tuulo magaceeda uu aad u adag yahay.
Iqra ku xasuusinaysa, iqra ay xasuus.
Sidoo kalena waxaan xasuustaa inaan gafay magaca madaxweynaha dalka Burundi oo aan dhowr mar ku celceliyo oo qaladaadkii laygu qabsaday qayb ka ahaa, oo markii qaladaadka isdifaacayeen waxaan difaac ka dhigtay inuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, uusan ahayn ninka aan qalday oo Burundi yahay, inkastoo qiil weyn uusan ahayn waxaas oo in madaxweynayaasha aan
Weliba aan raaciye, tuur yarow, Xafso waxay ka mid ahayd dadka marka khaladka lagu qabto aad u jecel inay isdifaacdo weliba iyadoo khaldan ay tiraahdo, "Maya, waa waxaas waa saxnaayeen," kaa dhaadhicinaysa.
Adeeg. Ilaa aad u daarto.
Ilaa aad tiraahdeed.
Waayahay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.